Laakiin nebigu wuxuu inoo sheegay arrintaa ka duwan oo wuxuu inoo sheegay inay ummadiisu wax ugu weyn ku dhimanaysaa isha ay tahay. Isha bini aadamka la iska ilaaliyo. Maxaad fursad heli ood maalin sacaada iyo liibaanaad heli adigoo wax weeyaan waxaago dhan dibadda ay yaallaan, Facebookyadii baad soo dhigaysaa wax walba. Qofna ha uga warramin inaad tahay qof salaada subax masaajidka taagan oo intuu Qur'aan iska akhristo, sunnaysto, oo doontana salaada subax, qur'aan alfajri ina qur'aan alfajri kaana mashhuuda, qof ka qayb gala. Dadka ha u sheegay inaad shan lix jisoo Qur'aana maalintii aad akhrido. Waa diiday, cimriga tegi maysid, xajna tegi maysid, waxa weeyaan Qur'aanna akhrisan maysid, intaba culays baa waxa weeyaan kaa fuulaya. Walaalayaal, qof waliba adduunyadan Ilaahay raaligelintiisa ayuu daydayayaa. Qofba maalin buu arkaa inay tahay maalintii ugu farxadda badnayd. Qof baa u arkaya maalintii iskuulkii sare uu ka baxay, dugsigii sare ama high schoolkii ka baxay, inay maalintaas u farxad badnayd, uu natiijo wanaagsan keenuu jaamacad ku galay. Qof baa u arka maalintii uu jaamacadda ka qalin jabiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani tacliintii u gabagabeeyey oo sidaa shaqadaydii ku galay. Qof baa u arka maalintii ugu farxadda badnayd maalintuu guursaday ee diintiisii qayb libaax uu dhammaystiray. Qof baa u arka maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmihiisii ugu horreeyey, ama inan ha noqo ama inan ha noqoto, ee Ilaahay uu siiyey. Qof baa u arka isagoo safar deydeyaya iyo inuu baxo, fiise helay oo dowladaha reer galbeedka fiise ka helay, ayaa laga yaabaa inay ugu farxad badnayd. Laakiin waxaynu ognahay farxadahaasoo dhamme, walaalayaal, waa farxado zaa'ila. Maxaa yeelay muddo kadib dee murugadii iyo noloshii dhibaatooyinkeedii baa waxa weeyaan qofkii yani hortaagan. Nin waddo marayey ayaa laan qodaxa ayuu arkay. Laantiibu waxa weeyaan uu yidhi yaanay muslimiin, dadka muslimiinta ah ee waddada maraya yaanay culays u geysanin. Dabeetana waxay laantiibuu ka qaaday, waddadiibuu ka qaaday. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay ninkii sidaas sameeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mahad celiyey, fagafara lah. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala arrintaa yara basiidka ee maalintaas sameeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dambi dhaafay, jannadii buu ku geliyey. Laan qodax miidhana oo dadkii muslimiinta ah waddadoodii ka hor qaaday. Waa arrin yaroo basiid ah, laakiin waa arrin uu qofkaasi uu ku helay raaligelintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahadnaqii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii Cabdillahi bin Cumar uu soo wariyey, xadiid Tabarani, wuxuu yidhi dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka dad ugu manfac badan ee dadka muslimiinta qalbigooda farxad iyo reereen geliya, ee kurbe ka fayda, deyn ka bixiya, gaajo ka kaxeeya, bimacnaa cunto siiya, waxay xidhaan siiya. Wuxuu sheegay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inaan qof walaalkaya aan dan u leeyahay la qabto oon u gargaaro oo wax kala qabto dantiisa ayaa iiga fadli badan oo naftaydu ay ka jeceshahay in masjidkan aan ku ictikaafo bil. Masjidku sheegaya waa masjidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yacni qof muslima oo arrin weydiistay inaan arrintaa la soo dhammeeyo ama xaajadaa la soo gudo ayaa iga fadli badan buu yidhi, oon ka jecelahay oo naftaydu kaga mabsuudsan tahay inaan waxa weeyaan masjidkan ku ictikaafo muddo bila. Qof dumara oo waddo maraysa, sida xadiidku inoo sheegay, ayaa waxay aragtay ay haraadan oo carabkii laalaadinaya oo waxa weeyaan meel dhoobo iyo ciid biyo leh oo yar in yar qoyan oo sidaa waxa weeyaan carabka u gelinayo, yani inuu haraadkaa kaga baxo oo biyo uu ka helo uu carabka meelaha gelgelinayay oo meel ceela sidaa ugu meeraysanaya ayay aragtay. Gabadhaasi gabadh wanaagsan may ahayn. Xadiidku wuxuu sheegay inay ahayd gabadh baqiya ah, waa dumarka ka ganacsada jirkooda, gabadh suuqa ku jirta oo xun bay ahayd, qof fiican may ahayn. Laakiin ninkaas waxay u naxariisatay aygaa ayay u naxariisatay ee meeshay isdhigtay meesha uu maanta uu ku jiro iyo xaaladda uu ku jiro. Dabeetana khufkay xidhnayd. Khufku waa wax u dhexeeya kabta iyo sharabaadada. Waxaynu markaynu fiqiga dhiganayno baabulmasx cala alkhufeyn, waxa weeyaan waa sharabaadkii oo adag oo saatira ayay inta iska saartay bay ceelkii u degtay, ay biyo ku soo shubtay, waraabisay aygii. Sidaas bay waxa weeyaan ay janno ku gashay. Nabigu markaa wuxuu sheegay markii aygaa ay biyahaa siisay, fastaqat lahu, way waraabisay, fasaqathu iyaah, dabeetana aygii bay waraabisay, fagafara laha bih. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu dambi dhaafay iyadoo jirkeeda ka ganacsata Oo qof xuna ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafay arrintaa waxa weeyaan uu sameeyey. Maalin kulul uu xayawaankaasi dhibaataysan yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo diray. Naxariis iyo raxmad bay muujisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafay. Nabi Yuusuf calayhi salaam, imra'atu alcasiiz, gabadhii Casiiz qabay, waxay gabadh aad u qurux badan, waxay cuntay iyo waxay cabtana haysataa, nasasho fara badanna heshay. Ninkeeda Casiisna mufasiriintu ay sheegeen inuu xanuun hayayoo aanu dumarka u tegi karayn. Dabeetna watii albaabada xidhay. Qisada yani mowqifkeedii ma taagnin ee waxaynu eegaynaa xilligeeda inuu ka faa'iidaystay fursadda Nabi Yuusuf calayhi salaam. Albaabada markay xidhay, waa kii waxa weeyaan mufasiriintu ay hore inagu sheegeen inuu arkay markuu is yiri isaguna ku dhaqaaq, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Mufasiriinta badna ay yidhaahdeen aabbihii buu arkay oo farfarta qaniinaya, farta dhexe qaniinaya, oo le: Yaa Yuusuf, laqad wadacaka Allahu fi diiwaani alambiyaa, falaa tafcal ficla sufahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala liiskii nebiyadu kugu daraye, qof safiih oo maangaab oo caqli xun oo waxa weeyaan daran ha noqonin. Waa kii waxa weeyaan sidaa ku daayey. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wuxuu ku jawaabay: macaada Allah, innahu rabbi axsana mathwaaya. Ilahay buu subxana wa tacala u noqday, uu ka acuudu billaystay, wuu ka cararay. Waxaanuu sheegay qofka waxaa sameeya inaanu waxa weeyaan falaaxayn oo dadka dhaalimiintii inaanay guul iyo waxa weeyaan wanaag Ilahay subxana wa tacala agtiisa aanay ka helayn. Mufasiriintu waxay sheegaan aayaddaa markay fasirayaan, imra'at alcasiiz ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay oo zawjat alcasiiz ma odhanin. Marka waxay yidhaahdeen zawjadda waxaa ah qofka waxa weeye naxariis iyo mawadada iyo raxmada dhexdeena ay ka dhaxayso. Marka mar haddaanay sariirba aanay ku kulmayn, waxa weeyaan waxaa la isticmaalay lafdiga imra'at alcasiiz. Marka cilaaqadooda iyo relationkooda naqsi baa halkaa ka muuqda. Ilaahay subxaana wa tacaala mowqifka ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ambiyadana kaga mid dhigay. Ilahayna subxaana wa tacaala dembigiisa ku dhaafay ee meel fii ciliyiina maca nabiyiin, isagii baa macigoodii waxa weeyaan kadalika sidaa ku noqday. Kadalika waxaa jirta gabadh la odhan jiray Nasiiba bintu Kacb Umu Cumaara. Waa gabadhii ugu horeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida mu'arikhiintu ay sheegayaan, Ibnu Hishaam iyo keyrkii. Waxay ahayd gabadhaasi gabadhii ugu horreysay taariikhda lagu hayo ee nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh la mubaayactantay oo baycadda la gashay. Waa ogtihiin baycaduhu labay ahaayeen, baycatu alcaqabati aluulaa iyo alcaqabatu athaaniya. Alcaqabatu athaaniya baycatu nisa baa la odhan jiray, maxaa yeelay laba dumara ayaa ku jiray 75kii nin ee wax weeyaan la mubaayactamay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka maxay samaysay Nasiibi? Nasiibi ghaswadii la oran, markaa waxay maalmahaasay islaamtay, dagaalkii Uxud ayay ka qayb qaadatay. Waxa weeyaan waxay way neersin bay ka shaqaynaysay, cuntada iyo biyo dhaabinta iyo waxaasay kala shaqaynaysay saxaabada ridwaanullahi calayhim. Kadib waxaa dhacay inay markay aragtay nabigii oo dagaal lagula jiro, nabigii oo calayhi salaatu wasalaam ilaa gowsihiisii waxa weeyaan wax lagu dhuftay oo dhiigu ka da'ayo, ayay intay iska dhigtay biyihii ay waraabinaysay seef qaadatay, dagaalkay dhinaceedii ka gashay. Dabeetna nabigu halkaasuu ka daawanayay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Yaa kari karaya Umu Cumaara? Intaad kari karaysid, cid allaan cid kari karaysaa ma jirto. Saliinii, waxaad doontay weydiiso." Waxay ku tiri: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan doonayaa inaan rafiiqaaga noqdo oo macigaaga noqdo jannada." Dabeetna nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Anti rafiiqatii fi ljanna," buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nasiibi fursad bay ka faa'iidaysatay, laxdad bay ka faa'iidaysatay. Maalintaasi maalintii ugu sacaadada badnayd, sidii Nebi Yuusuf maalintaasi ay ugu sacaadada badnayd, ugu liibaanta badnayd ayay maalintaasi ahayd. Maalin lagu farxa bay ahayd, maxaa yeelay dee nebigiiba calayhi salaatu wasalaam ugu ballan qaaday inay noqonayso dadka wax weeyaan jannada nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh la soconaya. Nin ganacsanaa jiray, ninkaasi xilligii islaamka uu ka horreeyey. Ninkaasi markii uu dhintay ayaa ruuxdiisii, waad ogteeda, oo tatalaqaahu almalaa'ika, waa ka Ilahay inoo sheegay, qof walba ruuxdiisa de waa la qabanaya, malaa'igtii baa qabanaysa oo waa la gelbinaya. Laakiin labada qof ee jannadii maanta kala gelaya, Ilaahay subxana wa tacaala suuratu Zumar iyo keyrkeed iyo kadalika suurat Alacraaf iyo meelo badan buu Ilahay inoogu sheegay si labadaa gelbis siday u kala qurux badan yihiin. Waxaa dhacay markii la soo qaaday ruuxdiisii ayaa ruuxdiiba waxaa la weydiiyey: "Weligaa camal fiican oo saalixa ood Ilaahay ugu dhawaato ma samaysay?" "Anugu ma garanayo," buu yidhi. "Haddii laga tegi waayo, nin ganacsadaa baan ahaa, dadka deynkan waan deynsiin jiray oo deyn baan bixin jiray. Waxaan markaas samayn jiray," buu yidhi, Qofka deynka iska bixin kari waaya, mucsir baa af carbeedka la yidhahdaa, ee culays la soo gudbo. Waxa weeye, waxaan ku oran jiray inamadayda shaqaalaha ah ee xisaabta haya, laba arrimood buu ka oran jiray. Wuxuu ka oran jiray: qofka deynka iska bixin kari waayaad garataan in duruuftiisu aad u adag tahay, deynkaa ka saamaxa. Qofkii deynka iska bixin karaya laakiin waqti u baahanna, waqtigaa waqti ugu dara, waqtigaa waqti ugu dara. Qaala Allahu caza wajal: tajaawazuu canhu, ninkaa dembigiisa hala dhaafo oo sidaa jannaha ku galo. Marba hadduu dadkii waxa weeyaan dhibaato iyo culays korkooda uu ka qaaday, sidaa waxa weeyaan jannada ha ku galo. Taa haddaad maanta dadka waxa imika deynka cid deyn siisaa way yartay. Hadday deynka siisana waa ogtihiinoo notaayooyin baa la kala qortaayo. Maalin hadduu qofkaasi dhaafo, maalinta ku xigtana waa telefoon, maalin saddexaadana waxa weeyaan waa ashtako iyo maxkamadaha iyo howlahaasi ay gelayaan. Oo way yar tahay inuu qofku cid wax amaahiyo, ka wax amaahiyaana way yar tahay inuu ama saamaxo ama dib ugu dhigo, yidhahdo bil iyo laba iyo saddex qofka dib ugu dhiga. Ilahina subxaana wa tacaala suurat Albaqara dhammaadkeeda: wain kaana duu cusra fanadiratun ilaa maysara. Hadduu qof culays saaran yahay oonu deynkiis ka bixin karayn, ilaa iyo ha loo sabro ilaa iyo xilli waxa weeyaan uu xoolaha iska bixin karayo, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ninkaasi markaa maalintii ugu farxadda badnayd, ugu liibaanta badnayd, waxay noqotay maalintaa uu dembigaa, maalintaa uu deyntaa ku dhaafay. Sidaa waxa qishi lama iman, khiyaano lama iman, waxa weeyaan iimaan la'aan lama iman, iyo tamac iyo qish culays muu saarin addoomihii Ilaahay. Waxa weeyaan waanu ina uu ka saamaxay, ina dib buu ugu dhigay. Walaalayaal, maalinta ugu farxadda badan leh ee qofka bani aadamka uu heli karaa waa maalinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa u dhaafo, waa maalinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado. Qofku wuxuu u baahan yahay siduu sacaadadaa u helo waxa weeyaan dhacdo dhacda fursad oo fursada iyo sababtii uu qofkaasi fursadda intuu ka faa'iidaystay wax wanaagsan uu qaban lahaa, ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wanaag badan intuu ka dareemo daalaco, dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa dembigiisa uu ugu dhaafaa. Hadduu qofku doonayo inuu mawaaqifta noocaas oo kalea, walaalayaal, uu ka qayb galo, arrinta ugu weyn ee uu doonaya maxay tahay? Jannada, walaal, arrinta ugu weyn ee lagu galaa cibaadaadka maaha. Waxa ugu waaweyn ee jannada lagu galaa salaad iyo soon iyo cimro iyo xaj iyo wixii lamida maaha. Arrinta ugu weyn ee weliba ugu fudud ee qofka baniaadamka uu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ku geli karaya waa xusnu khuluq, waa akhlaaqda fiican ayaa arrinta ugu weyna. Akharu maa yudkhilu ljanna, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Taqwada Ilaahay, Alla ka cabsiga Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan ayaa qofka bani aadamkii wax weeyaan ayuu ku galaa. Nabigu wuxuu yidhi: akmal annaasi iimaana, dadka waxaa iimaankooda uu dhammaystiran yahay kuwooda ugu akhlaaqda badan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diin weliba akhlaaq khuluq bay leedahay muhiim ah. Diinta Islaamkana khuluqeedu waa alxayaa, waa xishoodka weeyaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka bani aadamka inuu maalintaa helo arrin sahlan maaha. Dhinacna waa arrin fudud, dhinacna waxa weeyaan waa arrin adagoo qofka bani aadamkii shubhaddii iyo shahwaddii baa macaan. Hadduu la dagaalamo, Ilaahay subxana wa tacaala fursadda iyo wixii lamida uu gaarsiinaya. Haddii kalena dayaac iyo dhibaato iyo hoog baa qofkaa u sugnaanaya. Nin la odhan jiray Alacsha ibnu Qays, Alacsha ibnu Qays wuxuu ahaa gabayaa weyn buu ahaa oo Carabtu ay taqaano, oo halkan imka caasimadii Riyaad la yidhahdo, meel Yamaama la yidhahdo agteeda ayuu deganaa. Wuxuu maqlay nabiga Nebi Maxamed iyo akhlaaqiyaadkiisii iyo wanaaggiisii. Dabeetana intuu gabay soo qoray ayuu nabiga soo safray. Marka wuxuu ka soo safray Riyaad area, wuxuu u soo safray wax Madiina siduu u islaamo, isagoo gabay weyn oo qiimo badan akhriyaya. Qoladii reer Qureysheed ayaa waxay maqleen ninkii Alacsha ibnu Qays oo dee gabayaa weyn ahaa ayaa waxa weeyaan soo islaamaya. Way Madiina dusheedii bay duuleedkeedii ku qabteen. Maxaa dhacay bay idhahdeen. Wuxuu yidhi: ninkaasoo diin fiican la yimid ayaanu u dhowaanayaan islaamaya. Way tashadeen, waxay yidhaahdeen: Xasaan ibnu Thaabit ayaa naftii inoo keenay oo gabayaa weyn ahaa, hadduu ninkan inoogu darsamo dee waxa weeyaan waa laynaga dareeraya, waa laynaga tegaya. Muxuu sameeyey? Maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen: waxaad ogaataa Acshow, diintanuu ninkani wado zinada way mamnuucday oo xaaraan bay ka dhigtay. Maxaa zinada iga galay buu yidhi, nin 80 jira baan ahoo da'ah, maali maali walinisaa, dumarka dan kama lihi buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen: haddaba haddaana dumarka dan ka lahayn, baalkii khamriga la odhan jirayna isaga laftarkiisa nabigana u mamnuucay oo wuxuu yidhi waa xaaraan, walaa waxa weeyaan waa xaaraan buu ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi khamriga laftarkiisa uu saxsan yihiin ku sheego oo qofka baniaadamka caqligiisa iyo maskaxdiisa ayuu waxa weeye dee maandoore weeyaan, waxa weeye qofka baniaadamkaa si kalu meel kalu ka tuurayaayo, dulli iyo dhibaato ayuu qofka baniaadamkaa ku reebaya. Waxay yidhahdeen: haddaba haddaad intaa diiday, 100 neefoo geela, 100 halaad baanu ku siinaynaa ee ka noqo halkan. Hadday arrintii lacag gashay buu yidhi, Ilaahay baa ina cadaabaya, waan qaatay. Ninkii 100kii halaad buu sidii ku qaatay. Waa fursad Ilaahay siiyey, waanu ka faa'iidaysan. 100kii halaad buu qaatay, halkii Yamaamee uu ka yimid buu iskaga noqday. Dhexda isagoo maraya buu ka dhacay, waxa weeye hashii uu saaraa, qoortuu ka jabay oo uu dhintay. Sidaas waxa weeyaan uu ku waayey. Dalika biannahum istaxabu alxayaata dunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin buu Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa kusoo dejiyey. Walaalayaal, maalinta ugu farxadda badan ee qofka baniaadamka uu heli karaya qofku waa maalinta qofku Ilaahay subxaana wa tacala uu ka cabsado, waa maalinta qofku labadiisa waalid uu wanaagsanaado, ummadduna ay adinkiisa iyo carabkiisaba ay ka nabad galaan. Waa maalinta qofka muslimkii walaalihii wixii uu la qaban karayo kadalika uu la qabto, acraadooda iyo dhiigooda uu ilaaliyo, carabkiisa uu kadalika ilaaliyo, ducadana waxa weeyaan uu ku darsado. Macruufku intuu doono ha noqda ee uu dadka islaamkana macruuf kadalika ula yimaado, inuu qalbigiisu noqdo markuu qalbi markay culaysa la soo darso Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda, markuu farxo Ilaahay mahad celiya, markay ibtila ku dhacdo ama imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala u sabra, marka uu dembi galo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu weydiisto. Walidaalika ahlucilmi waxay yidhahdeen raximahum Allah, qofkii sacaadada doonaya waa qof adduunyadiina dul socdaa, qalbigiisu waa aakhiro iyo aakhiro uu waxa weeyaan ku calliqan yahay, qalbigiisuna waa aakhiro uu ku calliqan yahay. Si uu qofka bani aadamkii, qof walba inaga naga midi, saacadda iyo daqiiqadda iyo dhacdadaas oo kale uu u baahan yahay si uu dee jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu galo. Dhacdadaas aynu u helno, laba arrimood baa lagaaga baahan yahay: inaad caafimaadkaaga iyo naftaada ka shaqayso, cibaadadii iyo salaadaha iyo Qur-aanka iyo halkaa iyaga iga dhig. Shakhsiyan inaad qof caafimaad qaba aad noqoto oo caafimaadkaaga ka taliya, iyo qof dadka iska ilaaliya oo siduu uga badbaadi lahaa ka shaqeeya inaad noqoto. Marka qolooyinka xukamaad waxay yidhaahdeen, si aad caafimaadka u hesho shan dhakhtar baad u baahan tahay inaad waxa weeyaan aad arrintaa la wadaagto ama aad yani wax aad ka faa'iidaysato ama aad qabsato. Waxay yidhahdeen dhakhtarka ugu horreeya waxa weeyaan waa cadceedda, in qofka baniaadamka cadceedda isu dhigo, oo wejigo keliya maaha, jidhka qaybo ka midana qofka baniaadamka inuu isu dhigo. Lugta nusa saacana Allaha ka yeele waa ta labaad, waa mashiga loo yaqaano. Ta saddexaad inuu qofku biyo badan uu cabo. Ta afaraad qofku in wixii macmacaana iska yareeyo ama uu iskaba daayo. Ta shanaadna waa salaamatu sadri, inuu qofku laab xaadhnaado oo xiqid iyo xumaan iyo xasad iyo malo xun iyo wixii lamida uu iska ilaaliyo. Shantaa falaasifadu ay sheegtay caafimaad bay ku siinaysaa. Waxaad doonaysaa inaad fursaddaa la kulanto. Si aad fursadda adigoo xanuunsanaya hadaad la kulanto, faa'iido badan adduunyadii kuma leh, laakiin si aad fursaddaa ula kulanto, cibaadaadkii iyo wixii aad samayn lahaydna aad ula timaado, horta jirkaaga iyo naftaada inaad caafimaadkeeda ka shaqaysid baa kowa. Arrinta labaad waa ta qofka iyo dadka ka dhaxaysa. Bani aadamku waa cadowga bani aadamka, ilaa man raxima Allahu subxaanahu wa tacaala. Qofka bani aadamka ah il baa ku socota, xasad baa ku socda, sixir baa ku socda, dhibaatooyin fara badan baa jira. Maxaa markaa laynooga baahan yahay dhammaanteenba? Kow, waxaa lagaga baahan yahay arrimaha ku khuseeya oo dhan ee kuu gaarka ah, hadday taaba tahay, hadday ta cayladaada tahay, hadday ta awlaadaada tahay, inaanad cidna la wadaagin. Waa kow. Inaanad qofna uga warramin inaad cimro u baxayso, cimraad tegaysa, ama sanadkan aad xajka intaad tagtay suuqii baad culamadii waxa weeyaan iska register garaysay, aad isdiiwaan gelisay. Ha sheegin. Maxaad u sheegaysaa inaad xajka tegaysid? Cimrada dee iska bax, cimradii baad sheegaysaa, xajkii baad sheegaysaa. Inaanad haddaad fasax u baxaysa aanaad fasaxaagaa ka warramin. Haddii aad guursanaysid ama mashruuc guur jiro, ama inaad dhashay aad u dhisayso, ama inaad dhashay la soo doono, inaan mikrofon la qabsanin oon arrimaha waxba laga sheegin. Qofna ha uga warramin inaad tahay qof salaada subax masaajidka taagan oo intuu Qur'aan iska akhristo, sunnaysto, oo deetana salaada subax, qur'aan alfajr ina qur'aan alfajri kaana mashhuuda, qof ka qayb gala. Dadka ha u sheegay inaad shan lix jiso Qur'aana maalintii aad akhrido. Waa diiday, cimrina tegi maysid, xajna tegi maysid, waxa weeye Qur'aanna akhrisan maysid, intaba culays baa waxa weeyaan kaa fuulaya. Marka qofka bani aadamkii waxyaalaha u gaarka ah inay cidimo ogaato maaha sax, la iska ilaaliyo taana. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii Tabraani soo wariyey, alcalaamatu Alalbanina waxa weeyaan saxiixu ku sheegay, nabigu wuxuu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: istaciinuu calaa xawaajikum bilkitmaan fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Arrimihiina waxaad ku dhammaysataan aamusni, qorshe aamusan oo degan wax weeyaan ku dhammaysta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baniaadamka ishiisu ma sahlana. Ishu waa ogtihiinoo xaajis waxaa jira wax gidaar oo kale ah oo inagu aynaan arkayn. Ishii waxay qofkii baniaadamkii markuu maasha Allah oran waayo ama arrintaa uu ka xumaado, waxaa dhici karaysa inuu isaga dhibaato badan aanu islahayn qofka ayaan.
Laakiin ishiina way baxaysaa. Shucaacii markuu baxo, gidaarkii oo khafiif oona qofku hadduu doono adkaartii akhrisan, subax soo tukan, waxa weeyaan hadduu doonaan weyse qabin, qofkii way ku dhacaysaa. Nabiguna wuxuu sheegay waxyaalaha ugu waaweyn ee dadka aakhira geeyey ee dhimashada ugu weyni. Culamada dhakhtarada caafimaadku kansar ka yidhaahdaan, stress ka depression ka yidhaahdaan, xanuuno kale, dhiigkarkiisa, waxyaala xanuuno caynkaasay ku sheegaan. Laakiin nebigu wuxuu inoo sheegay arrintaa ka duwan oo wuxuu inoo sheegay inay ummadiisu wax ugu weyn ay ku dhimanaysaa isha ay tahay. Isha bini aadamka la iska ilaaliyo. Maxaad fursad heli ood maalin sacaada iyo liibaanaad heli adigoo wax weeyaan waxaago dhan dibadda ay yaallaan? Facebookyadii baad soo dhigaysaa wax walba. Social mediahana waabuynu sii waalay, walaalayaal. Social mediahiina waxaad is leedahay waa wax laynoo soo dirayba, adduunyada iyo aakhirada laba baanu saagna. Haddana AI wax la yidhaahdo oo wax weeye laba aan isarkin baa la isag fadhiisinaya, waxaan jirin baa la isag dhigayaa. Markaad markay istiraahid intan adduunyada caamkaa baldaawo ama wax ka ogow, waxaad kala garan waayeysaa warkan ma war saxa mise waa war beena. Waa culays jiraa. Markaa taa ha ku sii darin arrimahan privatekaaga iyo noloshaada gaarka ah. Waxa weeyaan iyada laftirkeeda ay noqoto mid la daawanayo oy dadka oo dhami ay arkayaan. Intaa markaan ka imaado, waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan. Waxaa inoo soo gelaya bisha Ramadaan oona wax badan ka harin, insha Allah. Waa jimcihii ugu horreeyey bisha Shacbaan. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii waxa weeyaan Usaama, waxa weeyaan Usaama ibnu Zayd, wuxuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen: "Waxaanu ku aragnay, Nabi Maxamed, oo adigoo aad u soomaya bisha Shacbaane, ka waran inaanad Ramadaan mooyaane inta kale bishii ugu badnayd aad soomaysay weeyaane, ka waran?" Wuxuu yidhi: "Daaka shahrun yakfal annaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan." Waa bilay dadku waxa weeyaan aanay dareemin oo si yaro kadiisa ku dhaafa, waayo waxay u dhaxaysaa Rajab iyo waxa weeyaan Ramadaan. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan jecelahay acmaashayda in la rafciyo anigoo sooma bisha waxa weeyaan Shacbaan." Culamada khilaaf baa ka taaganoo bari waxay leeyihiin waa sidaa xadiidka, culamada barna waxay leeyihiin qofka banaadamka acmaashiisa maalin walba waa la rafciyaa oo maalin walba waxa weeyaan sare ayaa loo qaadaa. Alxaasil, Caayishana waxay noo sheegtay inuu aad u soomi jiray bisha Shacbaan. Intaanu ka soomi karnayn inaynu ka soomno. Qofkii xitaa aan daciifeen kari karayn, Isniintii Khamiista intaa hadhay inuu soomo waa kow. Qur'aan akhriska biloobo, ducada badsado, dikriga iyo qiyaamka badsado, qalbigiisa inuu islaaxiyo isku dayo, towbadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno, Ramadaan intaanay biloobmanin ciddii uu dhibaato u geystay waxa weeyaan dambi dhaaf weydiisto, qofkii uu wax ka dhacay ama wax ka qaatay uu celiyo, iska sadaqa oo isa qofka Ilaahay dartii u bixiyo. Waxaa iyaduna jirta bidco axaadiisteedu ay daciif tahay oo ah bartamaha bishan Shacbaan. Axaadiista ku soo aroortay waa daciif, qaybna waa mawduuc oo wax saxiixa ma leh. Axaadiista sheegaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka usoo daadegayo maalinta habeenka 15, dabeetana qof walba ajalkiisii intuu noolaanayay la qorayo. Axaadiistaasna waa xadiis intooduba waa daciif iyo mawduuc oo wax la qaadanaya maaha. Qofkii cibaadaysanaya habeenka Shacbaan bartankeeda, habeenada kalun bay la mid tahay. Hadduu dikriyi jiray, hadduu salaatuleyl tukan jiray, hadduu Qur'aan akhrisan jiray, hadduu sadaqa bixin jiray, intaaba wuu bixinayaa. Laakiin wax gaaroo habeenkaa la samaynayaa haba yaraatee ma jirto. Oo culamada bari waxay leeyihiin: "Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka ina kunna munziliin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim," ayay ku fasireen inay tahay habeenkaa 15-ka Shacbaan. Habeenkaasina sidaynu ognahay waa leylatu qadri weeyaan, oo Qur'aanku isagaa isfasira. "Ina anzalnaahu fi leylati qadri" baa aayaddaa lagu fasirayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, dembigeena iyo kawaalidkeenna Allah ha dhaafo, dowladnimada Allah inoo xoojiyo, culayska laynagu hayana Ilaahay korkeenna ha ka qaado, wixii dulmiya dhibaatana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qabto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.